Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo si lama filaan ah uga hadashay xubno ka socda dowladda Itoobiya oo ku sugan gobolka Awdal. Jabuuti oo ku dhawaaqday in tallaabo lama filaan ay qaadayso xilli ay sheegtay in Itoobiya ay ka hor istaagayso in ay wafdigeeda soo gaaraan gobolka Awdal. Haddaba xogtii ugu dambeysay Jabuuti oo ku hanjabaysa culays xooggan in ay saarayso gobolka Awdal xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiisha ciidamada sirdoonka ee Somaliland oo shaaca ka qaaday in deegaanada gobolka Awdal ay ka bilaabanayaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo xubno la sheegay in qaab qarsoodiya ay kusoo galeen gobolka Awdal. Haddaba maxaa ka jira in xubnahan ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal? Xogtii ugu dambeysay ee hay-adda xuraansiga ay ku dhawaaqday ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale cadaadis xooggan ka dareemaya beesha caalamka kadib markii lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabooyino kala duwan kuwaasi oo ka hor imaanaya arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa si la yaab leh uga falcelisay wafdi ka socda dowladda Itoobiya ee dhawaanahanba ku sugnaa gobolka Awdal, kuwaasi oo socdaallo kala duwan ku marayay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Jabuuti waxay sheegtay in xubnahan ujeedkooda aanu ahayn in halkaasi ay booqasho ku tagaan, hase ahaatee ay doonayaan inay indheindheyn ku sameeyaan goobihii ay saldhigan lahaayeen, maadaama dhowaan la shaaciyey in Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda ay wada galayaan. Jabuuti waxay sheegtay in tallaabadaasi ay si weyn uga soo horjeedo islamarkaana culays xooggan ay saarayso gobolka Awdal si gebi ahaanba loo joojiyo heshiiska dhex maraya Jabuuti iyo marka waa Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in si weyn ay uga soo horjeedo. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay in gobolka Awdal ay gacanta ku dhigto, xubnahan halkaasi ku sugan ay yihiin saraakiil ka mid ah sirdoonka dowladda markaasi Itoobiya iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo doonaya in ay markaasi qiimeyn ku sameeyaan goobihii ay saldhigan lahaayeen. Waa sida bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti lagu sheegay. Jabuuti waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda gobolka Awdal islamarkaana ay kasoo horjeedo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Dowladda waxay sheegtay in go'aanada iyo tallaabooyinada halkaasi kasoo yeeraya ay muujinayaan xaaladaha gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu ay go'aano kala duwan u gaarayaan marka la eego tallaabooyinada halkaasi looga dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada ayay sheegeen in ay ka howlgalayaan gobolkaasi islamarkaana ay si weyn u adkeynayaan ammaanka guud ee gobolka Awdal si gebi ahaanba ay uga hortagaan qorshayaasha kala duwan kuwaasi oo dowladda markaasi Itoobiya ay qaadayso. Jabuuti waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay awoodda gobolka la wareegto, gaar ahaana ay gacanta ku dhigto magaalooyinka gobolka Awdal. Waxaana dowladdan ay sheegtay marka la eego gobolka Awdal inay degan yihiin beelo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood kasoo horjeeda in Itoobiya ay saldhigyo ka samaysato gobolkaasi islamarkaana heshiis ay wada galaan ee markaasi xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa waxay ahayd mid hadalhayn culus ka dhalisay gobolka Geeska Afrika. Dhinacyada ayaana si weyn uga soo horjeeda marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayay iyo go'aanada ay dhinacyadu si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxay sheegeen in marka la eego go'aanadoodu ay si weyn u muujinayaan xaaladaha gobolka ka taagan, waxaana muuqanaysaa in ay si toosa usoo bandhigayaan tallaabooyinadooda iyo in gebi ahaanba aanay diyaar u ahayn in go'aanadaasi halkaasi looga dhawaaqo. Itoobiya ayaa dhowaan xubno wafdiya waxa ay usoo dirtay gobolka Awdal, kuwaasi oo gaaray ilaa deegaanada xeebaha dhaca ee gobolka Awdal. Xubnahan waxaa la sheegay inay booqdeen magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo ah deegaano xeebeed ku yaala gobolka Awdal, islamarkaana ay kula kulmeen shacabka halkaasi ku sugan. Itoobiya oo weli markaasi doonaysa in dhowaan ay soo gabagabayso is-afgaradka heshiisna ay u beddesho ayaa waxa ay si weyn qiimeyn ugu sameynaysay goobihii dowladdan ay saldhigan lahayd islamarkaana goobahaasi ay ka xulan lahayd. Itoobiya waxay sheegtay in iyada iyo Somaliland heshiiskooda uu yahay mid meel wanaagsan maraya marka loo eego waqti xaadirkani, waxaana dowladdani ay sheegtay inay ka go'an tahay sidii Itoobiya ay markaasi heshiis iyo Somaliland u wada gaari lahaayeen dhowaanna lasoo gabagabayn lahaa.
Heshiiskan waxa uu noqday mid hadal hayn culus ka dhaliyay baraha bulshada tan iyo markii uu soo shaacbaxay, waxaana ay jiraan wadamadii ugu badnaa kuwaasi oo ka falceliyay islamarkaana sheegay in heshiisyadani ay yihiin kuwa markaasi ku qootoma arrimaha kala duwan ee gobolka ka jira. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay dhowaan in culays xooggan la saaray dowladdaasi kadib markii loogu hanjabay in Itoobiya ay yareyso arrimaha ku saabsan heshiiskaasi islamarkaana ay joojiso. Hase ahaatee, dowladdan ayaa ku hanjabaysa in go'aankaasi ay ka biyadiiday islamarkaana sheegtay in Itoobiya qudheedu ay ka go'an tahay sidii ay usii laba jibaari lahayd qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi si toosa looga saabaqaadayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya dhaqaalo malaayiin doolara loo soo bandhigay, wadamada qaarkoodna ay ugu hanjabeen in cadaadis xooggan ay saarayaan, waxaana Itoobiya loogu baaqay in gebi ahaanba ay hoos u dhigto heshiiskan ay la galayso Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya qudheedu ay usoo bandhigtay dekado kale oo ku yaala gudaha Soomaaliya si looga soo weeciyo markaasi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana heshiiskan uu noqdo mid u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Addis ayaa dhammaantoodba waxay sheegtay qodobadaasi loo soo bandhigay in ay diiday islamarkaana ay ku adkeysanayso heshiiska ay la galayso Somaliland, kaasi oo ay sheegtay in Somaliland ay noqotay wadankii ugu horeeyay ee kasoo jawaaba baahiyaha Itoobiya. Waxa uu sheegay mid ka mid ah wasiirada ee Itoobiya in Itoobiya wadamada gobolka ku yaala iyo wadamo kaleba ay u bandhigtay baahideeda badeed iyo inay hesho marin badeed. Hase ahaatee, waxay sheegtay in Somaliland ay noqotay ciddii ugu horeysay ee kasoo jawaabta islamarkaana sheegta in ay diyaar u tahay in ay wax ka qabato islamarkaana heshiis la gasho dhigeeda dowladda Itoobiya. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu xagaldaacinayo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada ee muddooyinkii u dambeeyeyba hadalhaynta culus dhaliyey. Beesha caalamka ayaa sheegtay inuu ka dambeeyo arrimaha dib u dhaca doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ilaa iyo hadda aan ku dhawaaqin go'aan rasmi ah oo ku wajahan xilliga la qabanayo doorashooyinka maamulada oo qaarkoodba muddada xilhoontooda dhaafay. Maamulada kale ah Jubbaland, Galmudug iyo markaasi Koonfur Galbeed waxaa gebi ahaanba ka idlaaday muddada xilhayntooda, waxaana haatan ay ku joogaan xil kororsi, taasi oo keentay in beesha caalamka ay walaac xoogan ka muujiso. Beesha caalamka waxay sheegtay in tallaabadaasi aanay ahayn mid muujinaysa xasilooni, islamarkaana ay tahay xiisado kale oo markaasi gudaha Soomaaliya kasoo ifbaxaya, maadaama mucaaradku ay sheegayaan in tallaabooyinadaasi aysan ku qanci karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.